Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taariikhduna maanta waa 22-ka bisha toddobaad 2017-ka. Waxa aan la joogaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Khaliif Maxamuud Cali. Sidoo kale waxaa nala jooga Maxamed Cabdi Xasan oo ah wiilkan istagadeero, wiilkan oo noo sheegay inay da'diisu tahay 12 jir. Wiilkan waa wiil xaaladiisa aanu baafinayno insha Allah si loo garto ehelkiisa. Waxaa nagala qayb qaadanaya baafintiisa Gaashaanla Dhexe Khaliif Maxamuud Cali oo aanu leenahay Ilahay khayr ha ku abaalmariyo, maadaama arrinka samafalka ee wanaagga uu nagala qayb qaadanayo. Marka hore taliyaha ayaan ku soo dhaweynayaa si uu faahfaahin uga bixiyo wiilkan yar, sidii uu ku yimi Laascaanood iyo sida uu gacantiisa kusoo galay iyo macluumaad ku saabsan. Taliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore wiilkan oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xasan, 12 jir ah, waa magaca uu isagu noo sheegtay. Wuxuu ninkani ka soo lumay, sida uu noo sheegay, magaalada Boosaaso. Halkaasuu ka soo lugeeyey. Wuxuu yimi magaalada la yidhaahdo Laag, tuulo la yidhaahdo Laag oo u jirta aduu ilaa 30 kilomitr Boosaaso. Halkaa ciidamada Puntland ee militariga baa halkaa muddo ku hayey. Kadibna wuxuu sheegay inuu Laascanood doonayo. Laascanood buu usoo fakaday. Muddo markay hayeenna gaari bay soo saareen, Laascanood baa sidaa lagu keenay. Laascanood markii la keenay oo laamiga lagu rogayna, waxa weeye shacabkii baa qabtay oo waxay keeneen saldhigga bilayska ee koonfurta Laascanood. Halkaasaa laga baafiyey. Ciidanka bilayska iyo saldhiguba way baafiyeen. Ilaa iyo hadda cid u timaada iyo cid soo sheegata maanaan arag. Muddo adugu 4 bilood, 5 bilood meelahaas baa lagu hayay saldhigga koonfurta. 3 casho ka hor baan kasoo wareejiyey, waxaan usoo wareejiyey qaybta bilayska oo hadda anuu ila nool yahay. Marka waxaan miidiyaha u marinaynaa cid allaale iyo ciddii garanaysa iyo ciddii aqoonsata inay la soo xidhiidhaan qaybta bilayska gobolka Sool. Wiilkaa yar ee aanu baafinayno waxa weeye wax ehelkiisa wuxuu sheegay in aabihii kolley dhintay. Waxaa ugu wardambeysay hooyadii iyo ilmo, sida uu noo sheegay inay ehelkiisii ka noolaayeen markii ugu wardambeysay, saasuu sheegayaa. Waa ninkaa dee waxa weeye wax kala garanaya, hooyadii wuu magacaabayaa, aabbihii wuu magacaabayaa. Wuxuu kaloo intaa noo raaciyey inuu Laascanood ku dhashay asal ahaantiisa markii hore. Sababta uu Laascanood usoo beegsadana ay tahay inuu Laascanood ku dhashay, reerkoodiina Laascanood buu ku ogaa, laakiin ma hayno ehelkoodii iyo reerkoodii. Mar hore waa baafinay, mar labaad waxaanu kusoo celinaynaa inaanu haddana mar labaad baafinno cid allaale iyo ciddii garanaysa. Waxaanuna waxa weeye nala jooga oo warbaahintii miidiyihii Cabdimaalig Muuse Coldoon, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo saxaafaddaba waxaanu uga mahadinaynaa arrimaha noocan oo kale ee samafalka ay ku jiraan. Waxa weeye iyaguna way ku mahadsan yihiin. Annaguna kolley haddeer dee annagaa gacanta ku hayna, cid allaale iyo ciddii soo baahataana way nagala soo xidhiidhaysaa arrimihiisa haddii Alla idmo, insha Allah. Aad baan u salaamayaa saxaafadda iyo Cabdimaalig booqashada uu Laascanood ku yimi iyo arrimaha uu magaalada Laascanood ka wado, hadday tahay xagga samafalka. Saaka waxaa arkay isagoo xabsiga ka soo baxayo. Kolley waxaan u malaynayaa dad halkaa ku xidhan buu soo booqday. Iminkana qaybtii buu joogaa oo uu kula kulmay aniga iyo ninkan dhallinyarada ah. Marka kolley arrimo badan oo arrimo bini'aadantinimo ah oo noocaasoo jira.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay taliyaha qaybta booliska ee gobolkan aanu ku sugannahay ee Laascaanood, Gaashaanla Dhexe Khaliif Maxamuud Cali. Waxaan doonayaa intaanan muxuu ahay ka bixin insha Allah oo aanan muxuu ahay aanan ka bixin soo gebagabayn, wiilkan yar ayaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo, bal isaguna sheekadiisa inuu inala wadaago, qisadiisa inuu inala wadaago. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Maxamed Cabdi Xasan. Adeero, magacaaga soo saa maaha? Ku celi magacaaga, maxaa la yidhahdaa?
Maxamed Cabdi Xasan.
Xasan iyo
Maxamed Cabdi Xasan, intaa ma dhaafin kari.
Intaa ma dhaafi karo. Bal sheekadaada nala wadaag.
Anoo yar baa halkan laiga kaxaystay. Markaa laga kaxaystayna waxaa la geeyay magaalada la dhaho Boosaaso. Boosaaso markaa jooga ninkii baa yidhi gaadhi buu watay. Gaadhigii markii watay wuxuu yidhi halkaa igu gaadhiga dhexdiisa. Aniguna gaadhigaa ka degay, meel kale istaagay. Gaadhigiina waa waayay. Halkaanoo joogo ayaa soo lugeeyey. Markaa soo lugeeyey waxaa imid meesha la dhaho Laag. Laag elementariga meesha joogaan ayaa gaadhi soo saaray, Lascanood baa la keenay. Markaa Lascanood la keenay, nin oo ganacsada halkaa joogo ayaa ay keenay saldhigga dhexe oo koonfurta.
Haddaynu dib ugu noqonno, Waa lagu kaxaystay baa tidhi.
Haa, waa la kaxaystay.
Markaa lagu kaxaysanayey halkeebaa lagaa kaxaystay? Dadka ku kaxaystay yay ahaayeen? Sidee bay ku kaxaysteen?
Ama ma garanayo dadka kaxaystay, waxay dhaheen shaqa ma rabtaa? Haa baa yidhi, aniguna waa raacay bes.
Shaqa ma rabtaa ku dhaha?
Haa.
Shaqa, ereyga shaqa ma rabtaa ku dhaha?
Haa.
Waad iska raacday?
Haa.
Marka aduma shaqaad rabtay?
May, isaga iyaga dhahay, aniguna waa markaasaa yidhi haa, waa raacay bes. Waxaa la geeyey magaalada Boosaaso.
Waayahay, ma nin baa ma gabadh baa, maxaa yaa ku
Nin buu ahaa oo madow.
Nin madow buu ahaa?
Haa.
Waa gartay. Mid garanaysa ninkaa?
May.
Muxuu siduu ekaa ama qaabkiisa muxuu gashanaa? Dharkee buu gashanaa? Ma macaws buu sitay, ma shaadh buu sitay, ma khamiis buu sitay, ma garh buu lahaa, ma garh la'aan?
May, garna ma lahayn. Wuxuu shidheeyey jaakad iyo surwaal madow iyo cimaamad bes.
Hore miyaad ugu aragtay magaalada?
May.
Waan gartay, waa markii kugu horreysay?
Haa.
Waayahay, waxa weeye ninkaasi markuu ku kaxaystay ku yidhi shaqa ma rabtaa, masaad ka raacday?
Haa.
Shaqa ma, kelmadda shaqa ma rabta markaasaad iska daba gashay?
Haa.
Waaya, shaqa ma rabtaasaad ku raacday. Xaggee markaa markuu yidhi markaad raacday miyaad lugaysay, miyaad daba socotay isaga?
May. Gaadhi buu watay, gaadhigii waa fuulay.
Gaadhi noocee watay?
Gaadhi nooca waa ma garanay, laakiin waxaa gaadhi weyn.
Gaadhi weyn?
Haa.
Gaadhida waaweyn ee alaabta raashinka la saaro mise mise gaadhi noohaa mise gaadhi yaroo muxuu ahay taxiya?
Noocaas oo kale, haa.
Ma garantuu ahaa?
May. May, gaadhiyaasha waaweyn.
Gaadhi waaweyn ee alaabta dadku miyiga miyiga u baxa.
Haa. Haa. Haa, koofiyad saaran.
Koofiyad ba saaran?
Haa.
Gaadhiga koofiyad ba saaran. Waan gartay. Ninka magaciisa ma xasuustaa?
May, magaciisa ma ii sheegin. Ee wuxuu yidhi
Nin weyn baa mise nin dhallinyaraa mise nin aada u yar?
nin horta wuu weynaa.
Nin weyn baa?
Haa.
Waaye, wuu ku kaxaystay gaadhiga mise waday?
Haa, isagaa waday, cidna ma la socon.
Waaye, wuu dhaqaaqay, ha u geeyey meeshaas aad sheegaysa u geeyey?
Boosaaso. Haa.
Marka muxuu ku yidhi halkan?
Igu sug. Aniguna gaadhigaa ka degay bis.
Halkan igu sug. Ya?
Gaadhigaa ka degay.
Ha ka degin?
Haa.
Aadna waad ka degtay?
Haa.
Halkee baad gashay markaad ka degtay?
Meel kalaa fadhiista oo hodheel yar dhinaciisa ayaa fadhiista.
Marka wuu ku waayay?
Haa, gaadhigii buu raacay, buu tegay. Gaadhigiina saa u fiirin, gaadhigiina ma arkin buu tegay.
Markaasaad gaadhi kala soo raacday. Marka intii lagu kaxaystay iyo intaad ku soo noqonaysay Laascaanood imisaa u dhexeeyey?
Haa.
Imise maalmood, imise bilood?
Wallaahi ma ogi ilaa intaa ma xasuusti.
Muddada garan maysid?
Haa.
Isla maalintii miyaad soo noqotay?
Isla maalintii ma soo noqon.
Imise cisho ayaad joogto soo seexanaysay meelaha?
In yar baa joogay.
Imise habeen baad seexatay meelo aan Laascaanood ahayn?
Ma tirin karaan. Markaa waxaa lahaa halkee ahayd meeshan, dadka weydiin waxay dhaheen Boosaaso wey.
Waxbaa inoo macluumaad baa inoo soo baxay insha Allah. Su-aalahaas macluumaad doonaya in xaqiiqada yani in gunteeda gaadhno insha Allah biidnillah. Marka ma garanaysa intaad seexatay?
Haa.
Waayo, waad soo noqotay. Bal waxa weeye waxaad nooga warantaa aynu ehelkii ku noqonno.
Haa.
Ehelkiinii soo may deganayn Laascaanood mise may deganayn?
Way deganaayeen.
Bal ehelkiinii Laascaanood bay deganayn.
Haa.
Nooga waran, faahfaahin ka bixi, xaggee ku dambeeyeen, yaad la joogtay, bal mar labaad noogu celi.
Waxay hooyaday baa la joogay, aabbahayna wuu dhintay, walaashayga weyneedna way dhimatay, gabadh baa aniga yareed bes iyo hooyaday. Waxay Hinde Sheekh Maxamed Cali.
Hooyadaa magaceeda saddexan?
Waxay ag degnaayeen beerta Aadan Orama agteed.
Waayahay, cid magaalada ma ka garanaysaa ku garanaysa intaanad ka tegin?
Ay inta ka tageen cidna mas baran.
Maxaad jeclaan lahayd?
Aniga waxaan jeclaan inaan hooyaday laga raadiyo.
Wuxuu jeclaan lahaa hooyadii sidii uu u heli lahaa. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Xasan oo 12 jira oo aanu kula kulannay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Fursad waxaana siiyey oo isaguna xog ka bixiyey taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi, Gaashaanle Dhexe Khaliif Maxamuud Cali. Ilaahay khayr ha ku abaalmariye. Waxa aanu baafinaynaa wiilkaa yar, cidda garanaysa magaciisa, ehelkiisa, muuqiisa, inta dareen yani soo galay inay ilmahan yar garanayaan, fadlan ha la soo xidhiidhaan taliyaha ah oo aanu lambarkiisa shaashadda insha Allah ku qori doono, oo aad iminkaba shaashadda ka dheehanaysaan. Ha la soo xidhiidhaan taliyaha idinka Ilaahay halkaas oo runtii la hubsanayana oo aan si fudud aan ilmaha yar lagu dhiiban ilaa la helo ehelkiisa biidni Illaahi alkariim. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaana barnaamijkan baafinta ah muuqaalka ama muuqaalada qaadaya Diiriye Jaamac Cabdi iyo Cabdiqaadir Cismaan Dubbad. Waxaad ila socodsiinayey anigoo Cabdimalik Sheekh Musocodon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.